Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar ku maraya qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oona Al-Shabaab laga saaray deegaano badan kadib dagaalo xooggan oo dhex maray iyaga iyo dadka shacabka ah. Shacabka ayaa garab ka helaya ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay booqday deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kuwaasi oo ay ka dhaceen dagaalo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka uga mahad celiyey sida ay ula dagaalameen Al-Shabaab. Tegista furimaha dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh maxay u soo kordhin kartaa dadka deegaanka, iyadoo madaxweynuhu sheegay in ay dowladdiisu garab taagan tahay dadka deegaanka? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan makarafoonka la dhex qaadnay sida ay u arkaan tegidda madaxweynaha furimaha dagaalka.
Safarka madaxweynaha waa mid looga baahnay, waa mid aan isleenahay isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda ay isku keeni karto safarkiisa, ileen asigaa ahaa halkudhig u ahaa dowladdiisa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laah. Marka waxaan leenahay safarkaasu aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, aan khudbadihiisa aan dhegaysanay, shacabkiisa asigoo la hadlaayo oo maaragtay degmooyinka iyo gobollada kale maaragtay argagixisada iyo ay naafeeyeen oo shacabkiisa u baraarujinaya. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxay soo kordhinaysaa isku soo dhowaasho iyo in maaragtay dalka in la wada leeyahay, in ay ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadli karto, in maaragtay horumar dalka khayraadkiisa sida loo soo saari karo ayay keenaysaa safaradiisa.
Horta goobihii laga saaray Al-Shabaab oo madaxweynaha shalay booqday, waa ku mahadsan yahay booqashadaas. Horta madaxweynaha oo booqday meesha, hadduu mas'uul uu yahay, ballan buu qaaday inuu deged dhisaayo, macluumaadka dowladda oo xaggaas loogu baahan yahay inuu gey doono dekedaha oo caadiga, elboorada in loo furi doono meeshaa la sheegay, tashiilaadka caadiga oo dowladda laga rabana waa la siinaya insha Allah.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanaa maadaama oo madaxweynaha safar oo ku tagay gobollada qaar. Runtii aadaan u soo dhaweynaa madaxweynaha, sababtoo isbeddel weyn ayuu suubinayaa in meelaha qaar la tago, la kormeelo axwaasha meesha la ogaado. Aadaan ugu faraxsanahay. Runtii wax weynay soo kori kartaa. Waxaa ka mid ah isdhexgalkii iyo odayaasha meesha inay ku qancaan inuu madaxweynaha ka wareeyo marxaladda si joogta ah oo ula socdo, sababtoo madaxweynaha hadduu meelaha qaar aan tegin, dadka qaar uqdadii wax bay dareemaan. Laakiin madaxweynaha aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gobollada qaar inuu tago oo axwaashii wax dhan oo soo ogaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.